Marka hore badbaadada waxay ka bilaabataa inaan ogaano cudurrada qoyska ku dhacay maxaa sababay. Qoyskan waa buraya, waa burburayaa. Burburkaa marka asbaabaa keento. Marka in la ogaado asbaabtaa oo markaasna cilaajkii daawada la helo, oo ninka markuu dhakhtar u tago waxaa loo intaa daawada loo qoran horta waxaa leeyahay cudurkiisa la ogaado wey. Marka cudurku la helo ayaa daawo la heli karaa. Marka badbaadada oo qoyska kow waxaa ka ah qofka inuu cudurkiisa ogaado ama cudurka helay qoysaska asbaabaha. Marka asbaabaha qoysku ku burburo laba nooc ayaa un kala qaada aniga. Asbaab aan u dimnaa, asbaab qabliya aan u bixiyey oo ah asbaab guurka ka horeysaba, iyo asbaab bacdiya iyo markii guurka la asaaso guriga asbaaba yimaado. Asbaabta qabliyada asal waxaa u ah siduu diinta inoo sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, guurku waa cibaado Ilaahay loogu dhawaado wey. Usradana ama qoys islaamka wax kaga fiican waa la waayay diimaha oo dhan iyo markaad fiirisid. Maxaa yeelay qoyska oo markaad xataa adyaamanka kale aad aragtid, annaga qoyskiina waa ka ballaaran yahay nin iyo xaas keliya, oo islaanta hooyadeed iyo aabbaheed xididay noqonayaan oo ehelkiis u galayaan, weysamkaa jibinayaan. Marka annaga masdarka meeshaan u laabanayno qoyska waa diinta wey. Walidaalika nabigu calayhi salatu wasalaam asbaabtaasay u dhicin qoyska soo u dumin ayuu noogu hadlay. Wiilkana waa loo sheegay qofku uu guursanayo, gabadhana waa loo sheegay ninka weligeeda uu ku darayaa la sheegay. Waxay yidhahdeen culammada waxaa lala jeedaa alwiqaaya khayr min alcilaaj, intaan daawo iyo cudur qoys duma aan la raadinin in marka hore diinta lagu dhaqmo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa, raggu la hadlaya, wuxuu leeyahay tunkuxu almar'a liarbacin, afar sabab ayaa lagu guursadaa gabadh. Macnaha ixtimaalaadka iyo asbaabaha lagu guursan karo, ninbu wuxuu ku guursan karaa. Haddana meesha afarta iskama daynine, meesha wanaagsaneed uu ku sheegay fadfir bidaati diini tarabad yadaaka. Marka asbaabta qabliyada waxaa ka mid ah ragga guursanaya inay daata diin ay guursadaan. Alqol qofku markii wax ka baqaysa uu jiro oo Ilaahay iyo diinteeda ixtiraamaysa, tanaasulaad iyo waxbaa laga heli karaa gabadhaas. Asbaabta qabliyada sidoo kale fuqahadan ay sheegaan waxaa ka mid ah alkufu, laba qof markay isku qalmin. Dabcan kufriga markay culamada ka hadlayaan asaga waxaa waa shuruudu sixata ma aha, sixatu nikaax ma aha, shuruud istimraariya la yidhaha, guurkan soo socon karaa ayaa asalka looga hadlaa. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay annaga hadda Yurub oo kale, wiil Yurub ku koray haddii gabar Soomaaliya Afrika lagu keeno waxaa la yaabaa inaan dhaqmi karin. Guriga hoggaan uu leeyahay, ragga hoggaanka iskale, arrijaal qawaamuun cala nisaa. Marka haddii gabadha ay u malaysan wiilka inay ka sarreyso oo xagga tacliinta aqoon iyo doctor ay tahay ama cilmi ay leedahay, oo asagana nin yahay aan shahaado ama waxa laisku qiimeyn sida masaaridoo kale shahaadooyin la isku qiimeeya, kaasoo kale hadday ahayn waxaa laga yaabaa gurigu inuu dhaqmin. Marka kufigaas shimbir shimbirkuusa la duulaa, Soomaalida qabiil iyo dhinaca kale u leexiyeen oo ah dad nasabku kala sarreeya ma jira, laakiin waxaa laga hadlayaa mihanka iyo isla noolaashaha asaas. Fuqahada kufka waxa loo keenaba kaasa asal u ahayd ee ma aha in la kala weydiin. Walidaalika madhabka Maalik wax ka fiican maaha kufkiga inuu diin lagu soo koobo. Sidaas daraaddeed kufriga waxyaabaha fiqiga markaad fiirisid lagu qiimeeyena wuxuu ku noqdaa curfiga. Curfiga ayaa isku keena, ayaa markaas la raacaa. Wax halkaas curfi dhaqanka yahay halkaan oo dhaqanka ahayna dhici karta. Marka waxaan ula jeedaa marka hadda kii Soomaali uma jeedo, kufiga halkaan aan u jeedaa wiil iyo gabar oo aan wiil diin leh iyo gabar aan diinteeda daciif ay tahay oo aroosyada iyo kalaabyada iska aado, markay isguursadaan sabab qabliya kamid tahay guurka waa buraya. Ama cagsi ka dhig, wiil hooyadiis iyo aabihiis ay ogsoon yihiin inuu uu salaad tukanin oo diinta ku fiicnaan, inay yidhahaan gabar wadaada u raadinaynaa, kufiga ma aha iyadana taas. Marka suruurta qabliyaday kamid tahay. Inta badanna hooyooyinka wiilasha ma tarbiyeynin. Yurub markaad fiirisid statistika la sameeyey, Yurub gabdhaha lagu ay ku dadaalin hooyooyinka. Gabadha waxaa arkaysaa mutadayini weeye, dhaqankii macnaha soo qof la soo dhiso wey, laakiin wiilkan la soo baray haddii guriga walaashiis ay ku nooshahay, waxaa laga yaabaa asaga iyo walaashiis jaamacadda isla aadaan ama iskuulka isla tagaan. Markay iskuulka iskala yimaadaanna hooyo waxay leedahay inuu sariirta jiifto wiilka Ay waxay gabadhii waxay jikada galbaxa, wiilka qada u diyaari. Saasuu kusoo barbaaray wiilka. Marka haddii marka dhinacaas oo kufigiga ragga, wiil waxaa laga yaaba ay og tahay wiilkeeda inuu xabsi soo galay, ayay gabar reer wanaagsan ugu doonaysaa. Waxay leedahay wiilkiini gabadhaas u doonay. Hadhow marka guriga ma socon kara. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam halkaas wuxuu la hadlay awliyaa al-umuur la hadlay, gabdhaha ragga bixinaya oo waalidka ah: idaa ataakum man tardawna diinuhu wa khuluqahu. Wuxuu yidhi hadduu wiilka gabadhiina iga soo doonto, laba shardi. Gabadha marka hore waxaa leeyahay fadfir bidaati diini, diin ayaa ka xafiis gabadha salaadeeda inay tukato. Diinta markaas halkan waxaa lala jeedaa gabarh multasimad ah oo ilaahayda ka baqda, shanteeda salaad tukata oo soonta, waajibaadka ilaahay ka soo baxda, xaaraanta ka fogaata lala jeedaa. Laakiin halkan nabiga calayhi salatu salaam diinta wuxuu ku xiriyey quluquu ku xiriyey. Diintu waa quluq iyada laftigeeda, laakiin waxaa la yidhaahaa idaa ijtamaca tafaraqa. Mar diin haddii la sheego oo quluq la sheego, laba macnay kala yeelanayn, laakiin diintu waa khuluq sideeda, akhlaaq wey. Wiilka marka weligii lala hadlayo waxaa la yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Lama dhihin idaa ataakum man tardawna diinahu. Nin masaajidka wiil dhalinyaro aan ka bixin oo maasha Allah multazim ah gabadha hala sii lama dhihin. Maxaa dhacay? Gabadha diinaa kaafayso, maxaa yeelay ida diinta hagayso, carruuray korinayso, umu madarasa wey. Laakiin wiilka hogaana loo dhiibayaa, arrijaalu qawaamuuna soo socoto calay oo dhahayo ragga asaga guriga asaga mas'uulka naqanayo. Marka ninka mas'uulka naqanayo masaajidkoo gala iyo garow deesta iyo qamiiskoo gaabsada keliya ma anfacayse, waa inuu akhlaaq lahaado. Man tarduuna diinuhu wa khuluquhu waa in la yidhaha marka, oo ah akhlaaqdan Imaam Ghazali ilaa 50 uu sheegay maxaasin alakhlaaq. Waa inuu nin sabar badan yahay, waa nin inuu yahay aan bakhiil ahayn, waa nin inuu yahay sidqi saadiq ah oo beenlow aan ahayn. Waxaas aan laga doonaya, maxaa yeelay inuu dul qaataa la doonaya guriga in asaa ilaalinaya tiirka ah. Haddii marka aan wiilaa quluq lahayn oo diin leh gabadha la siiyo, aydan asbaabta waxay kamid tahay guryahay ku dumayeen. Haddaa taas la cilaajinin, guurka waxaa lagu badbaadin karaa marka asbaabahaas aan sheegay labada ah. Waxaa kale ayaa imaan kara ikhtiyaar zawjeynka u ahaa kaa. Waxaa soo haraya sidoo kale tafaahumka. Fiir, guurka aan ujeedid waxa weeye waa caqdi, waa contract way, balse Ilahay wuxuu ku tilmaamay miithaaq ghaliid. Miithaaq beeca markaa gadanaysa shaahidiin keliya kaafiso, laakiin kan waxaa lagu leeyahay shuruuduu leeyahay oo ah mehera ayaa qofka laga bixinayaa, waxaa laga doonasho weligeeda laga doonanayaa. Miithaaq ghaliid way, waxaa iska soo gadanaysid oo kale ma ah. Marka waxaa la rabaa in shuruudaha qabliga ama asbaabaha oo gurka fashiliya oo hore waxaa ka mid ah marka wiilkii gabadha inay khato ay samaysanin, halkee ku noolaanaynaa. Walidaalika inta badan waxaan aragnaa guur la isguursaday, aroos weyn la dhigay oo wiilashii gabadhihii laysku guuriyey Yurub, laakiin marka dambe laysku qabsaday. Wiilka gabadha Manchester may degaysaa? Maya, asaga waxaa degan London, London ha loo raro iyo London makuu raacayay. Maxaa keena taas? Waxaa keena marka hore lagama hadlin. Marka hore waa in laga hadlaa, waa in la takhtiid waa caqdi weeye. Caqdigana waxaa la rabaa in wax kasta oo burinayo in la galo ayaa ah wala caqdi oo shariik camal uu ogyahay, shariika ah nololaa la wadaagaya. Marka dadka labada qof oo shirkada ahna waxaa la rabaa waxay khasaarayaan iyo waxay kale inuu yimaado. Haddii kale waxaa imaanayso in siduu sheekha sheegay doctorka oo ah social mediana laga haga anaga alaabta la dhigayo maxay noqonaysaa? Gurigay ku noolaanaynaa, ma guri aad tabaru ninka lahayn ma lagu qasbayaa le waxaasaa laga rabaa. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay asbaabaha guurka fashiliya. Haddii badbaada loo raban taas laba saddexdan reeb.